Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool roog casri ah, kaasi oo la dhigi doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana suurtogeliyey keenista rooggaasi badhasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo dhalinta sboortiska uga ballan qaaday inuu u dhigi doono roog casri ah. Waxaa munaasabadii lagu wareejinayay rooggaasi iyo qalabkii la socday ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta ee gobolka Sool, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay sboortiska gobolka Sool, iyagoona sheegay in gobolku u baahnaa rooggaasi una mahad celiyey badhasaabka gobolka Sool.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii fikirkan la keenay in garoonka la dhigo waxay ahayd riyo dhallinyarada Laascaanood in badan ay rumaysan weyday. Maantase waa xaqiiqo. Waxaa loo wada jeedaa in garoonkii gobolka ee Cabdi Bile Stadium uu noqday mid la keenay kaarbadkii loogu talagalay in lagu ciyaaro. Arrintanna runtii waa qorshooyinkii badhasaabka iyo xukuumaddu ay u dejiyeen gobolka. Markii uu badhasaab Mustafa yimi, waxyaabihii ugu horreysuu ka hadlay bay ka mid ahayd ballanqaadadii uu sheegay dhallinyarada.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland maanta cod uga dirayaa. Waxaan kaloo halkan cod uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, si dadku isu dhex galaan bariya galbeed, waxaa sabab u noqonaysaa 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban yahay in koobka ciyaaraha gobollada Somaliland lagu soo horreeyo in la
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama maanta uu soo gaadhay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee degmada Laascaanood rooggii la dhigi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gudoomiyaha iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si aad la socotaan, garoonkana waxaa ku deeqay markiisii hore oo dhisay madaxweynaha dalka. Maantana waxaa laynoo keenay rooggii oo ah in la casriyeeyo, casri laga dhigo. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynaya, insha Allahu tacaala, in riyada saddexaad ay noo rumowdo oo ah inaanu martigelino ciyaaraha gobollada ee sanadkan soo socda, haddii la yidhahdo.
Halkan kula wareeg waxaan soo gaaray halkan aan kula wareegnay rooggii garoonka Cabdi Bile Cabdi oo muddo fara badan aanu sugaynay. Rooggaa waxaa naga caawiyey oo ka howlgalay oo aan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo markuu yimi noo ballan qaaday kana dhabeeyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool, bahda isboortiga, in rooggii loo keenay aanu naga mahad celinayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka. Dib dambena aysan ugu ciyaarayn dhagax, garoon cagaar oo qurux badan ay ku ciyaari doonaan.
Barasaabka gobolka Sool ayaa isagu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay mar walba u soo jeedo dhalinta gobolka Sool, wuxuuna u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu sheegay inay ka aqbashay codsigii u gudbiyey, isagoona sheegay in mashaariic kale laga fulin doono gobolka Sool.
Markaan imid gobolkan laisoo magacaabay, maalmihii ugu horreysay waxaanu kulanay Fuaad iyo tiimkiisii oo abaabulaya wareeg oo caraqalad ka haysato arrintii inay socoto koobkaasi wareeggaasi socdo. Dabadeedna waxaan ballan qaaday haddii ay yuhuun la yimaadaan dhalinyarada sportska oo ay la yimaadaan inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, maarata ciyaaraan oo ay iskaga baxaan waxyaabahan mataqaanaa siyaasadda iyo tahriibka iyo rabshada ah, inaan aniguna ku dadaali doono inaan keeno garoon kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium artificial roga maanta inala jooga. Runtii waxba igumay qaadan, Ilaahay wii sahlay. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo fikirka markii aanu sheegay aad u soo dhaweeyey oo diyaar u ah mar walba u heelan in gobolka Sool wax loo qabto, sidaad arkaysaanba. Dabeedna markiiba ila aqbalay, ila qaatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka soko runtii u mahad celinaya oon doonaya maanta inaan sheego la'aanteed inaanay alaabtan inoo timaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo runtii markii ay maaragtay gobolkan laigama ii ballan qaaday in wax alle wixii horumar ah ee gobolka Sool ku saabsan ay wax igala qabanayso, iyadoo og in gobolkan uu ka hadhay gobolladii kale. Waxay ballan qaaday mashruuc kasta oo qiimo leh oo macquul ah oo ah maaragtay feasibility studygiisa soo samayno oo aanu ku qancinaa inay fulinayso.
Barasaabka gobolka Sool ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa uu wax badan ka qabtay kobaca sboortska ee gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.